Mawduuc caafimaad oo mudan in dadweynuhu aada loogu faahfaahiyo, islamarkaana talo dhakhtar ay ka helaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan diiradda ku saareynaa cudurrada ku dhaca lafdhabarka, oo aan si guud u eegi doono noocyada cuduradaasi, waxay kasoo bilowdaan iyo weliba xalkooda waxa uu yahay ama waxa daawadoodu ay tahay ayaan sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana marti noogu ah oo alaba barnaamijka dadweynaha kala hadla qalabka warbaahinta Dr. Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurkujirta iyo haweenka. Waxaana dadweynaha Soomaaliyeed uu mar waliba ugu talagalay inuu qalabka warbaahinta kala hadlo si uu siiyo talo dhakhtar, islamarkaana uu u faahfaahiyo hadba noocyada kala duwan ee cudurrada lafdhabarka ayaan maanta diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Dadweynuhuna waxay nagala qayb geli karaan WhatsAppka Soomaaliya ee barnaamijka intuu socdo, ee lambarkiisu yahay +252 615 46 31 82. Nambarkaas ayaa dhakhtarka ka soo wici kartaa oo aad kala hadli kartaa hadba cudurka ama xanuunka ku haya. Si guud caafimaad ayaan uga hadli doonaa, si gaaran waxaan kaga hadli doonaa lafdhabarka. Su-aaluhuna waa ay u furan yihiin qof walba oo barnaamijka ka qaybgalaya. Titore, waa kusoo dhaweyneynaa. Marka koowaad, intaan barnaamijkan iyo mawduuca aan maanta ka hadleyno lafdhabarkaan gudagelin, waxaan marka hore eegi doonaa bal COVID-19 oo nooc cusub oo dunida ka socday bilihii ugu dambeeyey, oo aad aada uga digeysay in hadda si xawli ah uu Muqdisho kusoo galay, kiisaska la helayo ay aada u badan yihiin, dadkuna ay hadda dareemayaanba walwal, inkastoo aysan muuqan calaamadihii ama tallaabooyinkii dadka ay uga hortegi lahaayeen ee cudurkaasi. Bal COVID-19 iyo fariintaadii wacyigelinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa, Suleymaanow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo waqti xaadir aan la joogo iyo gobollada dalka, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib haddaan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa ku bilaabayno, coronavirus. Haddee sidaad og tahay, sanadkii hore January ayaan ka bilaabay Somali Cable inaan ka wacyigeliyo, aan u sheego, mar kastana aan u sheego, marna daali mayno, laakiin waa wadaynaa, waa u sheegaynaa cudurkan hadda si xooli oo ugu socdo Soomaaliya. Weliba maaha dalka gobolka Banaadir keliya, waxa gobollada dhan buu ku jiraa oo aad iyo aad ugu jiraa. Marka mar horaan ka sheekeeyey, aan dhihi jiray iska jira, cudurkaasaa imaanaya, Kenya uu soo galay, dibadduu ka yimid, haddana wuu noo imaanaa, intuuna na soo gaaran aan iska celinno. Laakiin dee ummadda Soomaaliyeed sidaad ogtahay xogoo iska madax adkeynaysaa, ka madax adag tahay. Si kasta ay naqataba, coronavirus waa cudur aad iyo aad u adag, cudur dilaa ah. Runtii hadduu kugu dhaco wuu ku dilayaa, Ilaah baa wax dila, laakiin cudurkan cudur fudud maaha. Waa lala yaaban yahay, adduunka dhan baa la yaaban oo aad iyo aad ula yaaban. Maraykankan maqlayay shalay 100,000 oo qof hal maalina laga helay. Waa dalka virus ayaa kusoo noqonaya. Weliba wuxuu ugu daran yahay kuwa aan cirbadda la siin, kuwa aan istilaalin ayuu weliba xooli oo dhibaataynayaa oo waa dilaya. Marka cudurkan coronavirus wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortagaas haddaad samayso wax badan baad ka badbaadaysaa. Ka hortagiisa muxuu yahay? Waa afka inaad ka xirataa, gacnaha inaad ka dhaqataa, bulshada faraha badan meesha isugu imaanaysa, sidii allabariga, sidii maaragtay aroosyada, sidii caweyska iyo gabley shimbirta loo banaanka loogu soo yimaado, kuwaasoo dhan ayaa khatar ah. Maxaa dhacay dhe? Meesha 20 qof isku timaada ama 15 qof isku timaada dhibaataa ka dhacaysa, hal ka mid ah ayaa wata, inta kale uu dhiibaya cudurkan. Marka cudur fiican maaha. Haddii aad ka badbaado cudurkan markuu kugu dhaco, haddaad ka badbaado, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyaan leeyahay. Haddaad ka badbaado waxbuu kugu reebaya, dhibaatuu kugu reebaya. Dhibaatada kugu reebaya waxaa ka mid ah sababka inuu dhibaato kaa gaarsiiyo, wadnaha inuu dhibaato gaarsiiyo, kelyaha dhaqitaan inaad gasho, kelyaha inuu dhib gaarsiiyo. Wuxuu gaarsiinaya neerfaha, murqaha, lafaha. Adiga dhan baad waxaad noqonaysaa qofaan aan nooleen, aanan dhiman. Waana nooshahay laakiin ma noolid. Maxaa dhacay dheh? Waa fariisanaysaa. Waridaaya ma socon karo, waridaaya ma fariisan karo, waridaaya sariirta igu daaya, sidaasaa kaa baxaysa.
Waa kuu dhammaanaysaa haddiiba aad ka badbaaddo, haddii kalena haddii waaba ku dilaya. Waqti xaadir magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay dad fara badanaa u dhimanaya, dad fara badanaa laga helaya, maalin walba uu ku dhacayaa gobollada saas oo kale. Marka subxaan Allah, war cudurkan waa la iska celin karaa. Waxaan isaga celin karnaana waxa waaye annaga dhul fakri baan nahay, dhul waxaysta ma nihi. Waxay ku wanaagsan tahay taxadarka inaan badino, afkaas inaan ka xiranno, gacnaha inaan ka dhaqanno, bulshada isku imaanaysa inaan ka dheeraano. Haddii intaasoo aan samayno oo mataqaana wax qunfacaya hindhisaya haddaad aragta aad ka cararto, waa dhammaatay, waad ka badbaadaysaa. Ilaahay baa badbaadin kara qof kastaba. Marka cudurkan yaan la yaraysanin. Marka hadda waxaa soo xigta, waxaa jira maaragtay tilaalo oo soo baxay sida hadda adduunka uu ku socdo. Waxaa ilaa hadda mataqaana la dhihi jiray maaragtay BioNTech Pfizer waa kan ugu fiican, laakiin maanta waxaan aqrinayay saaki Jarmanka newska, waxaan aqrinayay maaragtay ninka la leeyahay Moderna inuu ka sii fiican yahay oo waxtarkiisa oo la ogaaday inuu aad iyo aad u fiican yahay oo dhibaatada si deg deg uuna kugu soo noqonayn. Cudurkan hadda Delta virus la leeyahay, marka hore alpha virus ay ahayd sanadkii hore, hadda Delta virus waa kii afraad cudurka hadda dilaacaya oo yimid, kii saddexaad waa Delta virus oo annaga hadda noo joogo. Marka cudurkan Delta virus haddii aad ka qaadato tilaalyada mar ka mid ah BioNTech Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson, AstraZeneca oo Muqdisho laga helo, oo mar kastaba wacyigelin oo mataqaana bahda caafimaadka ay ka samaynayso, kaale istilaala, waraal istilaalo saasa la hayaa. Waxaa kaloo jira maaragtay hal mataqaanaa isna tilaal oo laga helo Eastiga Russia iyo meelaha u dhow dhow oo dhan laga helo oo Sputnik la yidhaahdo. Marka haddaad fursad u hesho meel kasta aad joogtaba, haddaad fursad u hesho tilaalkaas inaad hesho, qaado, ha ka jixin jixin midkuu noqdaba, faa'iida mahana khasaara ma ka arkaysid. Cudurkan hadda Delta virus hadduu kugu dhaco oo tilaalka aad qabto, waa ku fariisinayaa xoogaa, laakiin waa ka soo bogsanaysaa, deg deg baa ugu soo bogsanaysaa. Laakiin haddaadan tilaalnayn dhib fara badan buu kugu reebayaa aan la sheegi karin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan ha laga taxadaro, ha la iska ilaaliyo.
Aad baad umahadsan tahay Dr. Cali Macow Aweys. Fariinta dhakhtarku waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan cudurkan COVID-19 oo hadda mar kale u muuqda inuu soo laba kacleynayo, isla markaana ay dadku feejignaantiisu ay aada u yar tahay. Waya.
Suleymaan, mar kale waxaan rabaa inaan ku daro, hadda Delta virus waa kan annaga noo jooga, laakiin mid hadda waxaa soo baxay Lambda virus la yidhaahdo oo South Africa South America oo ka dilaacay, weliba dalka la yidhaahdo Peru. Hadda South Africa kale ayuu South America kale kuwa kaloo degelaya. Lambda virus la yidhahdaa, laftigiisa wuu imaanaya. Marka haddaan layska tilaalin dhibaato fara badan buu geysanayaa. Marka cudurkan inuu imaanayo shaki kuma jiro, laakiin waqtiga uu imaanayo keliya la isweydiinaya. Waxaad yeelaysaan tilaalka ha la qaato, ha la isbadbaadiyo, Ilaah baa wax badbaadin kara, ha la taxadaro.
Waa tahay, waa fariintu waxay tahay dadku ay kala fogaadaan, la qaato tilmaamaha ee COVID-19 loogu talagalay, in afka la xirto, isla markaana taxadirku aada u bato. Waayahay, qeybaha hore ee barnaamijkeena caafimaadka ayaan gudagelaynaa. Mowduuc waxa uu yahay cudurrada ku dhaca lafdhabarka. Dadweynuhu barnaamijkan waxay kaga qayb galayaan nambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran, +252 615 46 31 182. Nambarkaas ayaad barnaamijka ka soo wici kartaa inta dhakhtarka uu stuudiyaha ku sugan yahay. Su'aal walba oo caafimaad waad weydiin kartaa, si gaarana mowduuca barnaamijkana waad ka weydiin kartaa. Doctore, lafdhabarkan ka hadlaynaa maanta. Bal marka hore intaan dadweynaha iyo qaadka telefoonka aanan gelin, bal cudurrada ku dhaca lafdhabarka, muhiimadda uu qofka noolaha uu leeyahay, lafdhabarka u leedahay iyo sida looga hortegi karo in cuduradaasi qofku uu si fudud ku haleelo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahadcelinayaa aad iyo aad soo dhoweynta ay soo dhoweynayso. Marka xigta, waxaa wiigii hore kii ka horeeyey waxaan ka hadalnay lafaha oo aan leenahay arthritis iyo osteoarthritis. Arthritis-ka waataan sheegnay, rheumatism baa la yidhahdaa, rheumatoid arthritis la yidhahdaa. Waxa waaye cudurkaas 7 jir uu kugu dhici karaa ilaa 80 jirka. Waa cudur oo ku haleeli kara oo difaaca jirkaaga uu ka imaanayo. Kan arthritis-ka la yidhaahdo waa sheegnay, wuxuu ka imaanayaa adiga ayaa u badan dhibka qofka geysanaya, laakiin waxaa kaloo jira cudurro sidii sokorta, dhiigkarka iyo mataqaanaa haddii keliyaha la dhaqaayo iyo hadday dhibaato kale ku hayso sambabka iyo Laftigeed arthritiskaas uu imaanayaa ama osteoarthritis la leeyahay ha ahaato, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno lafdhabarka. Ma aragti, horta waxay ka dhisan tahay horta lafdhabarka kulligeed markii la yidhaahdo, qoorta markii laga bilaabo toddoba xabo waaye. Markii lasoo baxo oo la yimaado, maaragti, feeraha la yimaado, 12 bay ka dhisan tahay. Markii hoos loo sii dego, shan xabbay ka dhisan tahay. Markii hoos dibka la aadana, shan kale ka dhisan tahay. Shanta dibka gadaal ah way wax isku dhegdhegay waaye oo wada koray oo waa isku dhegdhegan yihiinba. Laakiin shanta soo xigto dhabarka, laf dhabarta la leeyahay, laftaas shan ay ka dhisan tahay. Shantaas waxaa ku jira carjawa mar kastaba saa isu dul saaran. Carjowga neerfa ka soo baxaya. Neerfahaas hadduu ka soo baxo, carjawgaa marmar dibadda usoo baxayo, bulbusaa la yihahdaa ama protrusia la yihahdaa. Waa haddii carjawgaas uu soo baxo, neerfuu qabsanayaa. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaysa ilaa lugta hoose inay kabaabyo keento, oo marka hore cirbad wax ku durduraysa ay keento. Cirbadaas hadday ku durdurto, kabaabyo keento oo ma aad waxba ka qabanin, aad kusii socoto, waa marba marka xigta, marka dambe lugta dhan waa beeleysaaba, lugta waxba dareenkaa dhanaa dhumaaya, lugta ma qaadi kartid, mana ku socon kartidba. Degdeg markaas waxa waaye wax shaqo kale ma laha in la operation la suubiyo waaye. Hadda laftii iyo carjowga waxa ku jiro, waxa dhexda ku jiro, waxa yelowga aad arkaysaana waxa waaye neerfihii waaye. Labadaas carjow iyo mataqaana neerfahaas meeshaas aad arkaysaan iyo tan hoose aad arkaysaan isa saaran, carjowgiyaa ku dhex jira. Carjowga ku dhex jira waa kaas, carjowga waa kaas. Marka meeshaana neerfa kasoo dhex baxayo, waxaan yelowga ah waa neervo. Neerfahaas ayaa ciriiri soo gelaya. Carjowga hadduu dibadda usoo baxo, neerfihii uu qabsanaya, meeshaas uu ka soo baxayaa, neerfihii uu qabsanaa. Meeshaas uu hadda idin tusaayo mataqaanaa ayuu ka qabsanayaa. Meeshaas aad ujeedo ayuu neerfaha ka qabsanaya. Markuu qabsado waa marka adiga kabaabyada iyo mataqaanaa aad dareemeyso, meesha aad ka dareemeyso neerfahaas. Gadaal markaad fiiriso, neerfaha saas ayuu usoo u baxayaa, meeshaasuu kasoo baxayaa. Fiiri, neerfaha ilaa lugtuu gelayaa. Shan neerfo ayaa meeshaas kasoo baxaya. Shantaas neerfo oo la kala yidhaahdo iliohypogastricus, ilioinguinalis, genitofemoralis, femoralis, obturatoria la yidhahdaa, kuwaas oo ilaa lugta hoose tegaya ayaa soo baxaya. Carjawgaasuu qabsanaya. Carjagaas markuu qabsado oo meeshaan haddii goor hore inta laga xoreeyo, mataqaan, la iska xoreyn karaa. Maanta waxaa jira, aniga Jarmalkan ku aqaanaa, wax ma aragti toos dhabarka laftigeeda loo duraya ilaa shan jeer, lix jeer, 10 jeer haddii lagu duro oo meeshaas lagaa qabsado, mataqaana carjawgiyaa dib dib loo celinayaa, neerfahaasa laga xoreynaya meesha. Xoogaa dhaqdhaqaaq iyo jimicsina waa lagugu daraya. Intaas haddii lagu daro waad ka badbaadi kartaa goor hore. Laakiin hadduu yahay, haddii lugtii ay dhacdo in ay meeshii joogsataba, laf dhabarkii aan sheegayno waa kan kor ilaa hoos, qoorta markii laga bilaabo ilaa hoos la tago, waa laba dhabarkii aan sheegayay oo aan lahaa mataqaanaa 7 iyo 12 iyo 5 iyo 5 maaragtay xagga dibka ah, intaas ayuu ka dhisan yahay. Marka waxaas aad arkaysa carjowgaas, haddii goor hore waxa oo aad hesho qof aqoontiisa leh oo cirbada maaragtay toos meesha ugu duraya. Runtii Jarmanka waxaa lagu sameeyaa halkii mar $300 baa lagu sameeyaa haddii aad nasiib leedahay. Lagu sameynayo 10 jeer, lix jeer ilaa 10 jeer aa la sameynaya. 10kaas jeer haddii la sameeyo waa ka badbaadaysaa goor hore hadduu yahay. Laakiin hadduu kugu daaho oo lugtii ay baashay, lugtii ay tabarteeda tabar dhigtay, macnaheedu waxa waaye neerfihii sida uu badan yahay waa socday. Marka waa in qalitaan la sameeyaa. Qalitaankaas dee wax fudud maaha. Inta Soomaaliyana lagumaba samayn karo, dibadda maahane meesha laguma samayn karo, laakiin Kenyan umalaynaya lagu suubin karo. Waa wax aad iyo aad u dhib badan, lagamaba yaabo xataa inaad 100% noqonayso, lama hubo. Waa rafaad badan aad maraysaa. Rafaadka aad maraysa waxaa marka lagu qalo waa dhaqdhaqaaq fara badan, socod fara badan, balaayo fara badan. Adiga waxa weeyaan ugu yaraan 6 bilood baad ku mashquulaysaa. Marka Ilaahay ummaddan Soomaaliya la leeyahay, Soomaalida Allah ka badbaadiyo, inta muslimna Allah ka badbaadiyo. Laakiin waxaan waa wax fudud maaha. Adiga lugta dhan baa ku beelaysa. Marka dambe lugtaada maba qaadaysid, mana ogtidba inaad lug kugu taalo iyan kale. Marka heerkaasaad gaaraysaa. Heerkaas mar haddaa gaartana waa finish.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Doctor Cali Muxuu Aweys, oo si guud noogu faahfaahiyey lafdhabarta iyo cudurada ku dhaca. Waan eegi doonaa su-aalaha aan u baahannahay inaan weydiino Dadweynuhu waxay naga soo wici karaan oo ay barnaamijka kaga qaybgeli karaan qadka WhatsApp-ka ee lambarkiisu yahay +252 615 46 32 31 82. Nambarkaas shaashada ku qoran ayaad ka soo wici kartaa barnaamijka. Si gaara maanta waxaan kaga hadlaynaa cudurada ku dhaca dhabarka, gaaraan laf dhabarta. Si guudna su-aal kastoo caafimaad Dr. Cali Macow Aweys waa uu kaaga jawaabayaa, ama talo haddii aad uga baahan tahay waa uu ku siinayaa. Doctore, intaan dadweynaha aan qadka ka siineyno, carjawga iyo waxaan ka hadalnay iyo neerfaha isgaaraya markii dhibaatada soo bilaabanayso. Bal haddii waxa sababaya in carjawga banaanka uu soo baxo uu neerfaha gaaro, ma cudur ku dhacay qaybta carjawga mise wax kale ayaa keenaya?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad inoo qusayso runtii. Aan hadda xoogaa ka yara tegey markii wiigii hore kii ka horeeyay aan ka hadalnay, haddana waa ku darayaa. Horta waxaa ugu badan oo runtii ugu badan cudurkan osteoarthritis la leeyahay aan sheegay, ma aragtay, in sokorta iyo dhiigkarka iyo cudurada beerka ku dhacay, kuwa sambabka ku dhacay, kuwa wadnaha ku dhacay, kelida la dhaqayo haddii aad qabto uu ku imaan karo. Waxaa kaloo mataqaanaa keeni kara oo keeni kara culeyska ka laftigiisa ayaa ka mid ah. Culeyska haddii aad culeys adiga fara badan ku saaran yahay, qofkii bini aadamka waxaa loogu talagalay 65 kiilo, 70 kiilo ninka ugu badan. Haddii 175 dhirirkaaga uu yahay, 1 mitir iyo 75 hadduu yahay, waxaa lagugu talagalay 70 kiilo. 70-kaas kiilo waxaa laga yaabaa 80 kiilo inaad saaran tahay, aada waddo. 20 kiilo ayaa zaa'id kuga ah. 20 kiilo ma fududa mana yara oo 24 saacadood aa wadato, haddaad jiifti, haddaad socotay, haddaad fadhidaba. Kaasaa keenaya marka culeyskaas faraha badan jilbaha inay rugaga ama jilbaha inay qalloocdaan, ee dhabarkaas inuu isku dhaco, maaragtay, carjowgaas oo neerfahaas wax kaa gaara, iyo haddii culeys fara badan aad qaadayso oo mar kasta aad qaadayso, iyo haddii shil aad gasho, shilkaas oo gadaal haddii uu baabuurkaaga dhaco, khab khab aad kugu dhaco, waa go'ayaa, neerfaa go'aya, lug waa beelaysaa markaas, waaba eberba waayo, wax kasoo qabadna ma laha. Marka haddii labadaas lug aad beesho oo meeshaasna uu go'o, laakiin intuuna go'in, haddii shil markaad gasho horta waxba male, laakiin meeshaan hadda intuuna heerkaas ku gaarsiin oo aad lugaha ku beelayso ayaa wax laga qaban karaa. Ilaah baa wax qabad iskale, wax waa laga qaban karaa. Waxaa la rabaa keliya dadaal oo aad u fara badan oo adiga aad samaynayso, dadaalkaas oo ka mid ah dhakhtar fiican inaad u tagto oo mataqaanaa ku daaweyn kara oo mataqaanaa runtii kaa badbaadin kara. Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka xigta, Suleymaanow, haddii aan kuu sheego runtii, horta Soomaalida sideedaba ma jecla inay isbaaraan. Cudurka markuu yar yahayna ma jeclaba takhtar inay u tagaan. Horta waxay isku dayayaan dabaa lagu dhejinayaa, weliba Soomaalida dabbaa lagu dhejinayaa, dab ku dhejiya, halkan kaga dhejiya, xagga kaga dhejiya, dabna waxba kuu sheegi maayo.
Waayahay doctor, waan kusoo laaban doonaa qeybaha dadweynaha aan eegeynaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Halo.
Waa ku maqalnaa, soo dhawow, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaalo, waxaan iga soo wacayaa Jigjiga, iga soo wacaya. Ya.
Haye, magacaaga?
Waxaan ahay Ifraax baa la dhahaa, walaalo.
Haye Ifraax, su-aashaada?
Walaalo, waxaan ahay gabadh muddo 3 sanaa xanuunsanaysa oo intaa qaarka hoose ka xanuunsanaysa.
Sidee lagu hayaa?
Wallaahi intaa lafdhabarta, halkaa lafdhabarta ka hooseysa waxaa laygu dhahay waxaa kaa soo baxday buro. Lugahana awoodan ku qaado melihi, ma awoodo inaan kusoo qaado, luguna kor bay iisoo laabmayaan oo kor bay iisoo yaacayaan. Istaag xataa ma karayo, fadhi 3 sana igu horreysay, 3 sana igu dambeysay inaan socdo. Marka kabuubiyo, olol iyo qaraacba weydayn, lafdhabarta ilaa intaasoo dhan culays baan ka dareemin, waxsaa ii saaran yahay baad moodaa, adayg intaa dhexda ilaa intaa caloosha ilaa iyo intaa iswareegaa weeyaan.
Marka waa yahay, wax isbitaalaad tagtay marka saddexdaa sano?
Haa, isbitaal baan tegay, Addis Ababaan tegay oo waxaa laygu dhahay waxa lafdhabarta dhexdeeda ayay bura kaaga taallaa, halkay lafta iyo iska galayaan, miswaalka iska galayaan bay kaaga taallaa bura baa laygu dhahay. Marka buradii qalin, buradii waxaa lay buradii qalin baan kugu samaynaynaa bay igu dhaheen. Qalin baa laygu sameeyey. Waxay yidhahdeen burada lama goyn kara, in yaroo naqan oo busheebaadhaa lagaa goynaya, intaa yar naqan baa lasoo baadhaya.
Marka intii yareed markii lasoo baaray kadib waxay igu dhaheen lagama goynaye, waxa la wax shucaac la yidhaahba lagugu samaynayaayo, ama tirtira ama dee kaa joojiyo, halkaa ku joojiya.
Marka hadda waa sidee xaalku? Marka ma daaweyna qaadanaysaa?
May, daawooyin maba, daawooyin ma qaadanaya. Waxay igu daawooyinkii iyo wixii shucaacaas mooyaan wax kaloo xal ma jirta igu dhaheen, ina shucaaca lagu sameeyo ama inay dibadda usoo baxda mooyaan.
Waaya, burada magaceeda makuu sheegeen oo ma xasuusataa?
Burada magaceeda maha buro, wax buro biyo salka ku haysa weeyaan bay igu dhaheen. Buro salka ku hayso iyadaa neerfo oo dhan kor kuu jiidanayso, lugaha korun baa laisoo jiidanaya, hoosba lugaha uma fidin karaya, awoodan ku fidiyo, awoodan kusoo laabato mana mid iyagaa marmar haddii doona isgeejinaya oo saa isku geejinaya. Waqtiyada ay waxa waqtiyo waxaa jira aanan kor loo soo qaadi karin, xataa gacmaha inaan kusoo laabi kari waayo way dhici karta iyago istikraaraan.
Waayahay, Ifraax, waa mahadsan tahay. Dhakhtarkaa kugu jawaabaya oo wixii talaa ku siinaya, insha Allah la soco.
Jigjiga miya? Ifraaxay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo Ifraaxay adiga ugu horeeya. Marka xigta reer Jigjiga ama kiilka oo dhan baan leeyahay, kiilasha ayaan leeyahay, waa salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay Ifraaxay, saa wax u sheegayso dee shucaaca lagu sameynaya ee waxbaa lagu sameynaya. Iga raali noqo. Waa wax iska kutira kuteen baan umalaynayaa. Shucaaca waxa loogu sameynaya garan maayo. Burada la sheegayo meesha way ku taala leeyahayna waxba lagama caddayn oo wax caddaana ma laha. Ifraaxay, waxaan ku leeyahay haddii aad karto, shaashadda waxaad ka arkaysaa mataqaanaa adresskayga, emailkayga aad arkaysaa. Emailka iigu soo dir MRI ama raajo ama wixii la saaray ii soo dir, anigaa de kasoo jawaabaya, kuu soo sheegaya say wax u jiraan. Waxaa jirta keliya aan u malaynaya adiga weliba taaditii hadda aan ka sheekeynaya carjow inay meesha soo baxday. Haddii lugihii aadan ka socon karin oo mataqaanaa ay ku soo galeen kabaabyada, carjowgii baa soo baxay, protrusio la yidhaahdaa. Protrusio haddii ay noqoto oo carjowga dibadda soo baxo, neerfahaasay ciriirinaysaa. Markay ciriiriso baa waxaa dhacaya in mataqaanaa lugahaagii aadan ka socon karin, in mataqaanaa kabaabyo ay yimaadaan ee aadan ka socon karin haddii socodka waad gabayso. Marka hadda waxaan sheegaya 10kaas maalmood ama 6da maalmood haddii lagu irbaday lahaa markaa waad ka badbaadi lahayd, laakiin 3 sano haddii aad fadhido waa dhibaato. Laakiin ha isdhiibin, rajo Ilaahay lama dhigo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Laakiin aniga iisoo dir, waa kuu sheegayaa haddii waxqabad leedahay, haddayn lahaynba anaa kuusoo sheegaya sida ugu dhaqsaha badan. Haddii aad hayso raajo ama aad hayso mataqaanaa MRI scan ama CT scan, haddii computer aad hayso, kolley kolleyba inaad haysaan jeclahay, iisoo dir carjowga la sheegaya, bal horta aan arko meesha uu ku jiro iyo say u jiraan. Markaas kadib aan ka wada hadli doonaa hadduu Alla idmo.
Waayahay, waa mahadsantahay doctore. Ifraxna Allaha caafiyo. Dadweynaha barnaamijka waxay kaga qayb galayaan lambarkaas WhatsAppka ee shaashada ku qoran, +252 615463182. Doctore, waxaan isweydiinayaa kabaabiyada oo dadka lugaha ka qabata markay kolkay fadhiistaan ama ay jiifaan, weliba marka ay fadhiyaan u badan tahay in lugta qofku ku fadhiisto. Sida caadiga ah way dhacdaa yar iyo weynba in qofku kabaabiyoodo kadibna uu kaabayda ka tagto. Marka ma laf waxay ku xiriirtaa cudurkaas toos kula xiriirtaa mise waa cudur kale oo iyana kabaabiyaha oo fudud?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Qof kastoo bini aadam ah ayaa ku dhaca, wax kalena maaha, cudurna maaha. Waxaa jira marmar xidid baad xiranaysaa markaad fadhido ama saa sidaa u fadhido, ama haddii lugihii maaragta aad si kale aad u fadhido, haddii aad fadhido maaragtay kursi aad fadhido oo mataqaanaa jilibka hoose aad xirto ayaa marmar dhici karta kabaabyo inuu yimaado. Laakiin waxaa jira kabaabyo taas ka gedisan oo mar kasta la dareemayo, dadka sokorta qaba oo sokortooda aan cayimneyn oo sokortooda aan fiicneyn oo sidii la rabay ayna ahayn, kuwaas ayaa ugu fara badan oo ku dhaca mataqaanaa kabaabyo fara badan dareema, kuwaasaa jira.
Waayahay, alo, asalaamu calaykum.
Salaam raxma.
Soo dhawow, magacaaga, halkaa naga soo wacayso? Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay iyo su-aashaada.
Waa dhawaa walaal, waxaa weydiinaya doctorka.
Hay, magacaaga, halkaa joogto?
Qadka ka go'ay, waan eegi doonaa dadweynaha kale. Isla jawaabtii aan noo waday ee ahaa marka kabaabyada lama xiriirto toos in qofka carjawgiisa iyo neerfihiisa dhabarka.
Kabaabyada oo marmar markaad fadhido ama aad mataqaana salaada markaad dukato aad wardiyeyso aad fadhido oo kabaabya markaad istaagto aad lugaha ka dareemayso, ama kursi waqti dheer haddii aad turub iyo aad cayaarayso waqti dheer aad istaagto lugaha kabaabya kaa gelayso, xidida xoogaa adiga xiraya bes, waa wax weyn ma aha oo markiiba wuu kaa ba'aya. Laakiin kan mataqaanaa dadka sokorta qaba ayaa waxaa ugu badan kabaabyo joogta ah haddii sokortooda ay cayimneen oo ayna si fiican ayna u toosnayn.
Qaybaha dadweynahan eegi doonaa, doctore, si aan jaaniskooda u siino oo ay su-aalahooda kusoo weydiiyaan. Dadku badi waa kuwa doonaya in talooyin badan ay helaan. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, dhakhtarka miya?
Waa dhakhtarka toos kuu maqlaya. Magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Magacayga Saciide Maxamed Sheekh waa.
Haye Siciid, xaggee joogtaa?
Haa walaal, cunug waa iga xanuunsan, ma garatay?
Haye, Muqdisho naga soo wacaysaa?
Haa.
Haye, bal sidee loo hayaa?
Walaalo macana, cunugan wax alla wixii la sii hore wuu ka soo celinaa, waa matagaa, wax oo ku ka haya ma laho, cuntada dhan hore ka soo celinaa, maku daaha.
Imise jir waa cunuga?
Cunuga walaalo waxaa waaye sanadka 14aad oo ku jiraa.
14 jir.
Haa, si fiican.
Marka ma bilowga yaraantiisa ilaa xilligan ayuu sidan yahay?
Ilaa xilligaan uu sidaan yahay.
Waa yahay, bal faahfaahin nasiiba, dhakhtarkan uu ku maqlayaay. Intaas meelaha geyseen iyo waxaa la idinkugu sheegay?
Wallaahi walaalo, meel aanan geyn hataa waxaa Hargeysaan geeyey, Nairobi aan geynay, ilaa intaas mataga sida u wadaa, Digfeer dhuunta tubaa la gelshay dhowr jeer, ilaa hadda wax ka soo hakaday oo matageena malaho. In yar kabacdi markaas isbulaacadda oo soo caraa, ficiisna uma eko oo waxaa moodaa 8 jir 7 jir baa moodaa, ma garate?
Waaya, maxaa la idinkugu sheegay marka ilaa iyo Hargeysa dhakhaatiirtii la kulanteen, maxay yidhahdeen oo haya?
Walaalow, hadda wax ka badan kaas ka badan ay noo sheegeen intaas nama hayno. Hadda marka u dambeysa Digfeeraan dhowr jeer koroonahan korooyin ka horreeyey aan la jiifanay, waxay dhaheen waxaa haayo tubada dhuuntaa xiran, tubay gelsheen, haddana waa gelsheen saddex afar jeer markay gelsheen haddana waa roonaad bartiis, haddana ka bilaabay, ilaa haddana sida aan wax ku hayna lama hayo, ma garate?
Marka Digfeer waa ku fiicnaada xoogaa?
Digfeer xoogaa u moodaa tubooyinkaas markaan gelinayna waxoogaa kusoo roonaaday. Haddaan ku celin haddana waa sidiisa, shurubooyin soo qoray, ilaa haddana wax ku hayna male, sidii un uma tagay ilaa saacadda la joogo.
Waayahay, dhakhtarku ku maqlayaa. Xaruntiisana waxay ku taallaa Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada, nawaaxiga Jubbo. Halkaasna waa uu fadhiistaa. Haddana tala ayuu ku siinaya insha Allah.
Insha Allah ayaa.
Saciida la yidhahdaa, Muqdisho joogtaa.
Saciida, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live u fadhino caawa magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho meel kasta ay joogaan inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo Farxiyo ugu horeysa. Farxiyo, subxaan Allah, wallaahi waa cajiib ya. Saciido, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad mataqaanaa adiga intaasoo sano inuu ku socdo wiilkaaga inuu mantago waa cajiib waaye. Waxaas waa wax cajiib ah oo aan caadi ahayn. Aniga kolleyba 39 sanaan dhakhtar ahay, weli ma arkin qof ma aragti yaraantiisa ilaa uu ka weynaado oo mantag qaba, weli ima soo marin. Dad waaweyn iyo dad yaryarba waa arkay oo mantag qaba, laakiin ma aanan arkin qofaan la daaweyn karin. Waa cajiib waaye. Kolleyba waxa weeye qofkan cunugaaga ma auna helin runtii, cudurkiisa lama helin. Cudurkiisa horta waa in la helaa sidii uu u bogsan lahaa. Soomaalidana sidaan hore u sheegay ma jecla in la baaro, baaritaan ma jecla. Baaritaan haddii loo diro, iga daa, aniga ma haysto, ma yeeli karo ay ku leeyihiin. Marka haddii aan lagu baarina cudurkaaga lama heli karo. Dhibaatada taasaa kala haysata annaga iyo Soomaalida. Jarmanka markii aa u dirto waa tegayaan, Kenyaanka haddaa u dirto waa aadayaan, laakiin Soomaalida aniga ma inta dhaqaa waxay bilaabayaan gorgortan. Gorgortanna runtii waxay ku fiican tahay mooska marka la gadanayo iyo khudaarta in la gorgortamo, laakiin caafimaad laguma gorgortami karo. Cunugaaga lama helin cudurka haysta. Marka cunugaaga afar meeraa laga raadinayaa cudurkiisa.
Marka ugu horeysa beerka waa in la fiiriyaa, marka xigta xamiitada waa in la fiiriyaa, marka saddexaad ganaca in la fiiriyaa, marka afraad caloosha. Caloosha kolley laba jeer tubaaba la geliyey ba saad sheegayso, laakiin tuba gelin keliyeed waxba ma sheegayo. Tubada waxa waaye waxay sheegaysaa keliya kansar hadduu jiro, alsar hadduu jiro, dhibaatadaas hadday jirto, laakiin laguma heli karo mantaga waxa keenayo, toos looguma heli karo. Marka waxaa loo baahan yahay cunugan baaritaan fiican inuu helo sidii loo badbaadin lahaa. Ilaah wax badbaadin kara, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay wallahi.
Allah caafiyo. Qofka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, soo dhowow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Farxiyo joogto waxaa waaye Yaaqshiid.
Hay Farxi, su-aashaada.
Waxaa weydiinaya neerfaha ay xanuunayo, istaaga ka dhacaa.
Sidee marka xanuunka, ma madaxa mise dhabarka?
Neerfaha waa neerfaha.
Dhinacee?
Madaxa.
Madaxa.
Madaxa, haa.
Mar kastoo madaxa ku xanuuna marka ma istaaga ka dhacdaa?
Haa.
Waayahay, marka ma cudurkaas ilaa imisoo ku hayaa?
2 sano ah.
Ma wax baaritaan aad martay marka oo isbitaal aad tagtay?
May.
Waxba iskama baarin?
May.
Waaya, marka aad dhacdo marka ma miirkaa kaa tegaya mase miirkaaga waa joogaa?
Haa, miirka dhan wuu iga tegaa, wax dhama kala ogi.
Marka xiliyo uu kugu badan yahay miyaa jira oo markaad aad ur leedaho kale mase xiliyo kale?
May, mar kasta waay.
Waayahay, marka da'daada ma noo sheegi kartaa, Farxiyo?
Haa.
Imise jiraa tahay?
14.
Ay, waa masantaa, dhakhtarkaa tala ku siinaya, la soco.
Farxi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live aanu fadhino caawo magaalada Muqdisho. Xagee joogtaa iyadana? Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Mar labaad waxaan leeyahay reer Muqdisho oo Farxiya ugu horeysa, kulli meel kasta ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiyo, runtii adiga haddee waxyaab lahaad sheegaysaa kowdhe. Marka waxa sida ugu dhaqsaha badan horta adiga waa in madaxa ma taqaannaa lagaa saaraa computerka la leeyahay CT scan ama MRI scan. Waxaa dhici karta madaxa jug inuu kaa gaaray. Madaxa haddii jug kugu dhaco, jug gaara, dhiigaa gudaha ku furmaaya. Marka hore ma dareemaysid, waagii hore waa isaga soconaysaa, laakiin mar buu markii madaxa xoogaa uu soo weynaado uu xidid riixayaa, madaxa ku xanuunaya, miirkaa kaa tegi kara. Wax dhici kara waa horta hadday madaxa ku jiraan dhiig hadduu ku jiro, hadday madaxa wax ka jiraan, sida ugu dhaqsaha badan runtii horta MRI scankaas isa saar. Maxaa dhacay dhe, caadi ma aha haddii marba miirka kaa tegayo markii xanuunka uu yimaado. Macnaheedu waxa waaye meeshaas neerba ayaa isriixaya, markuu isriixa ayaa miirka kaa tegaya. Wadnahaaga waa garaacaya, laakiin maskaxdaada ayaan shaqaynayn, aan baxaysa. Sida ugu dhaqsaha badan horta MRI scan isa saar. Marka MRI scanka aad saarto oo bura lagaa waayo, markaas waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa daawo leh. Waxaa kaloo jira oo maskaxda laftigeed ka dhici kara xidid markaad dhalatay oo aad dhalatay, xidid ma taqaannaa maraya oo hoos maraya, aneurysm la yidhaahdaa. Xididkaas oo qalad u samaysmaya waa lagu dhalayaa, aneurysm la yidhahdaa. Aneurysmahaas laftigiisa waxaa dhici karta madax xanuun inuu yimaado oo miirkaaga tabaxo, laakiin maskaxda dhan inay kaa tagto ma dhacdo, say u badan tahay aneurysmaha. Aneurysmahana mataqaana operation keliya waaye. Kan haddii buradaas ay kale ay jirta aan sheegaynana, hadday jirtana operation waaye, haddii kale laga bixi maayo. Si caadi ah oo tartiib laguguma daaweyn karo ilaa wa ilaa iska samee MRI scan oo maskaxda ah. Hal qodob waaye. Qodobka labaad oon ku leeyahay, laftigeeda iska baar thyroid, iska baar. 14 jir haddaad tahay, thyroid iska baar. Waxaa laga yaabaa xataa in hormone problem ku haysto oo caadada iyo waxaas oo dhan ay kaa qalqaldan tahay dhici karta. Laftigeeda iska fiiri.
Waya doctore, dadku aad ay u cabanayaan neerfaha iyo dhabarka, dhabarka oo halka biniaadamka ka dhaqaaqa ah, in uu dhabarka qofka ka fadhiisto ama uu dhibaatadaas weyn gaarto, ma in carjawga uu soo baxo oo cudurrada haya ee sokorta iyo dhiigkarka ay keenaan, mise waxa keena oo qofka dhabarka uu aada uga fadhiisto marka la yimaado inuu shil ku dhaco, burada qofka dhabarka ugu soo baxda? Bal ka waran oo hadda gabadhiina ka cabanaysa buradaas, ma leedahay hab loo qalo oo loo saaro, mise haddee mar dhabarkii buro kusoo baxdo qofka xaalkiisu waa khatar?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta runtii haddaan kuu sheego, maanta casri baa la joogaa, adduun casri ah, wax aan la daaweyn karin oo cudur adag ahayn ma jiro. Cudur adag markaan ku leeyahay waa kansar oo kugu saaqa. Markaas xataa waxaad leedahay, maaragtay, in lagaa tartiib lagaa celceliyo bes, oo mataqaanaa inta daawooyin chemotherapy la yidhaahdo ama laser shucaaca ay sheegayso iyo ayaa dhici karta in lagugu suubiyo. Shucaaca laftigeeda waxaa la sameynayaa markii buradaas ay wax saaqo. Laakiin aniga gabadhan xoogaa yar siday wax loo sheegay iyo 3 sano xoogaa yar way igu adag tahay in wax saaqa meeshaan ma qabto iyada. Hadday wax saaqa qabto 3 sano goor hore ay fariisan lahayd ama uu dili lahaaba. Marka sida kuu sheegi karo, carjawgan hadduu soo baxo, carjawg hadduu soo baxo, haddii goor hore ee la helo, san sheegay, cirbadahaasaa la suubiyaa Jarmanka, cirbadahaas oo lagu badbaado 5 adi 6 maalmood ilaa 10 jeer haddii lagu siiyo waa badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin kara oo waa ka badbaadaysaa. Laakiin haddii ay tahay tii sokorta iyo cudurrada, maaragtay, jirkaaga ku jira kabaabyada keenaysa, taasna haddii sokortaada aad ka adkaato, daawooyinaa jira maanta, kabaabyada wax badan ayaa lagaa dejin karaa. Runtii hadday jirto buro oo meeshaas ku jirtana, maanta toosaa loo qalayaa oo la tegayaa meesha burada, waa laga saaraya oo waa laga xiroobaya, maaragtay, dhibkaaga waa ka baxaya. Laakiin waxaa u baahan tahay keliya aqoonta, qof aqoon leh oo samayn kara oo ku dhaqaaqi kara shaqadaas ayaa loo baahan yahay. Marka taasna haddii waxay u baahan tahay dhaqaaqay u baahan tahay in la dhaqaaqo, la socdo oo la raadiyo. Adiga qofkii adiga ku daaweyn lahaa waa inaad raadsataa.
Marka Soomaalidu waa dhibaatada ugu badan dhabarka ka haysataa oo qofka inuu fadhiistay gaartaa, haddana la tacaalidii iyo baaristii iyo way ku culus tahay oo waxay ka baqayaan in qalin, mar kasta waxay ka baqaan in qalin la yidhaahdo. Sidaas ayaa loo badiyaa in baarista la isaga dhaafo.
Sulemano, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddee waxa waaye horta dhakhaatiirta laftooda, aniga ma rabo saaxiibaday ama kolleegayga inaan wax ka sheego, ma rabo inaan wax iraadan, ma rabo. Adiga waxaa maanta laakiin aad haysataa fursad. Fursadda aad haysata waxaa weeyaan, haddii aad dhakhtarkaana u tagto oo mataqaanaa intuu MRI kuu diro oo wax kuu diro, ku yidhahdo qalitaan baa u baahan tahay, waxaad qabtaa, maaragtay, choice aad qabtaa oo waxaad tegi kartaa ku kale u tegi kartaa, mid saddexaad ayaad soo weydiin kartaa, maaragtay, adiga maskax ka gedisan inuu qabaa dhici karta. Marka maaha dhakhtarka ugu horeeya markaa aragtiba inaad tirahdo okay, haye, wixii raalli baan ka ahay, si suubi. Ma aha. Waa yeeli kartaa, maaragtay, mar kastaba in aad mataqaanaa aad hesho, maaragtay, dhakhtar ku siin karo talada adiga aa u baahan tahay oo saxda ah aad dhici karta. Marka ha yeelin hal dhakhtar keliya ha ku go'ina, kan kale weydi, kan saddexaad weydi. Adduunka waxaa la yidhahdaa, ma aragtay, saddex dhakhaatiir oo midba midka kale adiga, laakiin raadi midka aqoontiisa ka fiican haddii aad helayso oo ku siin karo talo toos ah, taladaas ayaad ku dhaqaaqi kartaa. Laakiin maaha kii ugu horeeyaba hadduu ku yidhahdo operation gala ama uu ku yidhahdo intaas gala ama inta samee ama fariiso gurigaaga fadhi, mataqaana ma socon karti, way kuu dhamaatay. Ha yeelin taas, wax laysku dayn kar maaha. Markaad yar tahay weliba ma samayn kartid, adduunkaagi dhan baa meesha ku kharib maaya.
Waayahay doctor, waxyaabaha la soo weydiinaya waxaa ka mid ah oo qof fariin noo soo qoray oo aan magaciisa noo soo sheegin, laakiin uu na weydiinayo madax xanuun tiro badan. Marka wuxuu yidhi maxaa laga qaban karaa madax xanuun tiro badan uu sheeganaa. Marka kolley waa madax xanuunkaas mar haddii la yidhaahdo bal.
Madax xanuunka laftiisa, Suleymaano, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ninkan noogu soo qoray Facebooka ee horta ama WhatsAppka noogu soo qoray. Waxaan leeyahay horta madax xanuun mar haddii aad maqasho, madax xanuun wuxuu leeyahay noocyo badan buu leeyahay. Mid waxa weeye migraine la yidhahda. Migraine waxaa ku dhibaya nalkaa ku dhibaya, hadalkana waa ku dhibaya, guryaha isku soo xiraysaa, caruurtaa dhahaysaa iga aamusa, war iga aamusi, war ma rabo, qayladaasaa kaa baxaysa, guryaha isku soo xiraysaa, kaniinaa qaadanaysaa, xoogaa ku seexanaysaa, wuu kaa baxaya. Waa migraine, kaas waa iska taagan yahay, mar walbo iska imaanaa. Waxay ku xiran tahay haddii stress aa qabtid, haddii murug badan aa qabto, waxaasoo dhan buu ku yimaadaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye haddii sankaas iyo afka iyo aad ka jiran tahay, ya sinusitis ayaa la yidhahdaa, maxillar, intaas iyo intaas haddaad ka jiran tahay madax xanuun buu leeyahay. Dhegaha haddaad ka jiran tahay madax xanuun buu leeyahay. Haddii buro ay madaxa ku jirto madax xanuun buu leeyahay.
Marka dhiiggaaga hadduu karsan yahay, madax xanuun buu leeyahay. Dhiigga hadduu hoos jiro, madax xanuun buu leeyahay. Marka waxa weye, horta madax xanuunka ku haysta waa in la ogaadaa war waa kee, in la kala falanqeeyo, la falanqeeya la rabaa, adigoon ma taqaannaa baaritaano fara badan oo ilaa 500, $1000 gaaraya adoon lagu dirin ayaa haddana la falanqeyn karaa wixii la ogaanayaa. Markii la ogaado ka bacdi waayo, daawada ayaa laga yaabaa inay qaali kugu noqoto, daawada laga yaabaa inay raqiis kugu noqoto. Marka dadka qaarkooda waxay ku leeyihin, "Ah, daawadii igu qaale, waxyaa igu qaale." War caafimaadka ayaa wax la siisan kara jirin. Haddii ba lagu yidhaahdo daawadaada waa la heli karaa oo lagu daweyn karaa, inaad ka jaxanjaxdo ama ad ka fariisato ama aad ka seegseegto ama aad ka luga jiiddo maba ahaba. Afarta geesa loo qeyla dhaansadaa, war taas ay haysato, dhibaatadaas ay haysato. Marka caafimaadka wax la siisan kara male, waa qaali, wax la siin karsan kara male.
Aad baad umahadsan tahay Dr. Cali Macow Aweys oo marti noogu ah barnaamijka caafimaadka oo dadweynuhu su-aalahooda soo weydiinayaan. Inta badan barnaamijka aynu ku eegnay cudurrada ku dhaca lafdhabarka oo dhakhtarku maanta uu sharxad ka bixiyey, dadweynuhuna ay su-aalihii ay u baahnaayeen qaarkoodna ay soo weydiiyeen. Doctore, waan eegi doonaa, dadweynahan siin doonaa, laakiin su-aasheedaan ka hormarinaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, doctoorka wuu ka baxay?
Wuu ku jiraa, wuu ku maqlayaa. Soo dhowow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Magacayga Ruqya Daahir baa la dhahdaa, Sacuudigaa jooga walaal.
Ruqya, haye, su-aashaada.
Walaal, waxa ay xanuuna cagaha ayaa ay xanuuna. Dhakhtarka halkan waan tegay, wuxuu igu yidhi waxa ku hayaa cidaam shooka la yidhaahdo, wax saa buu ii sheegay, cidaam shooka buu igu yidhi. Marka xanuunkaygu waxa weeye dhulka mar subaxii markaan tooso ee dhulka ku joogsado nacama socon karo. Waxay halkan dhuldhiga ay xanuuna. Allahu mustacaan. Halkan Soomaalida kuraanta u taqaana ee nacam lugta iyo iska gasha inta hoose way bararsan tahay oo waa barar zabaan ahaayo bari hore ahaayo igu bogsaday. Markaasaa baan waxaan soo cagaha lugaha dhanna way wada xanuuna, calashaan lafaha ayaa ay xanuuna. Marka intaa baan weydiin lahaa.
Waaya, dhakhtarkii aad tagtay cudurka af Soomaali loogu sheegay muxuu kugu sheegay?
Wuxuu igu yidhi nacam lafaha waxa kollay roobadiisan inuu yahay baan umalayaa, dee wax sidaa unbu igu yidhi.
Marka Waxaad ka faa'iiday oo aad dhakhtarkaas marka ma ku bogsootay?
Afka unba anigaba iigu sheegay. Irbaduu isiiyey, kiniin buu isiiyey. Irbad markii ugu dambeysa wuxuu igu duray irbad 200 iyo nacam 50 iyo 20-ka riyaal lamsa. Adu irbad $50 iyo wax yara buu igu duray, $5 meelahaasa.
Maxaa
Kadib buu igu soo noqday xanuunkii, markii uu iga baxay kadib buu igu soo noqday, hadduu igu soo noqday.
Marka imisaa moogeed marka daawooyinka markaa qaadatay ilaa hadda?
Sanad waan moogaa baan umalayaa.
Ah, haye, waa mahadsan tahay. Dhakhtarka hadda talo ku siinaya, insha Allah la soco. Ruqyo.
Xagee joogta?
Sacuudiga.
Ruqya, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live aanu fadhino caawa magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa, Ruqya, adiga ugu horeysa, Sacuudiga Soomaalida joogta oo dhan meel kasta ay joogaan inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruqya, adiga saad sheegayso rheumatism ma aha waxa ku haysta, waa arthritis. Arthritis ku haya. Arthritiskana waxa waaye waxaa lagu yaqaanaa subaxii markaad soo kacdo oo aad dhaqaaq istiraado, musqusha taga istiraado, idan dhaqaaqi karin, lugaha hoose inaadan ka dhaqaaqi karin. Bararka aad sheegayso laakiin shaqa kuma laha runtii. Tan ma taqaannaa arthritiska waxaa dhici karta inuu kugu zaa'id yahay, ma aragtay, waxa la yihahdo rheumatoid arthritis. Marka saad arkayso adiga cudurkaaga waxa weeyaan lafaha ayuu ka socdaa. Barar hadduu jiro, wuxuu kaloo ka imaan karaa keliyaha, hadday dhibaata ka jirto ayuu ka imaan karaa. Marka haddiiba inta lagu daaweeyo oo xoogaa aad bogsanayso, haddana uu soo noqonayo, marka waa wax la yaab leh. Haddii taas ay dhacdo, waxa keliya ku dhici kartaa waxa weeyaan in ma taqaannaa adiga cudurkaaga osteoarthritis uu yahay oo adiga culeyskaagiina uu badan yahay. Marka daawada laguu qoray ma deyn kartid. Marka ugu horeyso cirbadaha haddii lagu siiyo oo mataqaana daawada lagu siiyo aad ku bogsato, daawada la rabaa mar kasta inaad qaadato, aadan deynin. Daawadaas oo rheumatismka ama arthritiska laguu siiyey inaad deyso maaha. Daawadaas haddii aad qaadato xanuunkaaga waa ka badbaadaysaa, laakiin haddaad deyso 4 wiig ka bacdi, 2 wiig, 3 wiig, 4 wiig ka bacdi wuu kugu soo dhaqayaa. Cirbadaha lagu siiyey maahan inaad ku bogsanayso. Laba nooc baa kala jira. Qofka yaree 30 jirka ah ama 25 jirka ah.
Kaas waxa weeyaan haddii hal mar la daaweeyo waa dhammaatay, wax dawo dambe uma baahna, cirbad dambena uma baahna, wuu ka bogsanaya oo ka boodaya. Laakiin qofka xoogaa da'da ah hadduu mar 45 sano, 50 sano u dhaafo, waxa weeyaan daawo joogto ah waa inuu qaataa. Hadduuna qaadan, cudurkii wuu soo noqonayaa oo meeshiis wuu kasoo bilaabayaa. Dee waxaa weeyaan marka Soomaalida weliba waxay tiraahdaa markii saas oo kale ku dhaco, "War ninkan xanuun baabi'iye keliya biisiiye, wax kale imuuna siin." Xanuun baabi'iye maaha, anti inflammation wax la yidhahdo uu ku siiyey, laakiin anti inflammationka waxa weeyaan waa inaad wadaa mar kasto. Lafahaaga soo noqon maayaan, sidii hore u soo noqon maayaan. Saasaad uga bogsan karaysaa. Kolley kolley haddii wixii lagu sheegay osteoarthritis, arthritis ama rheumatism ee tufta waxa la yidhahda, wix allaala wixii lagu sheegay, dawada hadeyn xaajiya, dawada hadeyn, haddii kale way ku fadhiisanaysaa.
Qofka ugu dambeeyaa siinayaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ah, soo dhowo, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Magacayga walaal Xamdaa la yidhahdaa, waxaan ku suganahay Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjigaan joogaa walaal.
Haye Xamda, su-aashaada?
Walaal, su-aasheedu waxa weeyaan walaal, operation baan galay.
Haye.
Ilma la igu qalay walaalo. Bacdeen waxa igu dhacday walaal, dhabar xanuun fara badan baan yeeshay, lugaha i xanuunayo, waan socon kari laayahay.
Waa gartay. Marka ma xilligaa qaliin ka soo baxday ayaa uu ku hayaa mise waa muddo udhexeysa? Goormay qaliin gashay?
Aduu hadda muddo waxaan joogaa 2 bilood iyo 15 cisho. 2da bilood iyo 15-ka cisho dhabar xanuun fara badan baan leeyahay, lugaha i xanuunaya, socodka i dhibaya, madax xanuun baan leeyahay, hurdo la-aan badan baa igu dhacday. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa walaal. Yaa walaal.
Ha, soo waa ku maqlayaa, soo daa. Dhakhtarku ku maqlayaa, su-aashaada.
Soo daadee Xamdi.
Waxaan weydiin lahaa walaal, bal dawadaa jirkeyga gashay saa u galaysa maxaan kula tacaalayo inta insha Allah Ilaahay baa wax yaqaanay, bal dawo horta.
Haye, aad baad umahadsan tahay. Haye, wuu ku maqlayaa insha Allah, talaan ayuu ku siinaya dhakhtar, kula soco.
Maxay tiri? Maxay weydiinaya?
Dawada jirkay gashay sidee ula tacaalahay tiri oo aan uga bogsoodaa? Dawada kolley qaliinay martay, waxay ula jeedaa in ay aaminsan tahay dawo jirkeeda gashay ay lugu xanuunkan iyo madax xanuunkan iyo socod waa soconaysa, laakiin lugihii qaarka dambe iyo madaxii aad u xanuunaya, qaliin ilmana waa lagu qalay. Marka dawadan jirkeeda gashay waxay tiri sideen uga bogsoodaa hadda waa xalkaas?
Dawada jirka ee kaa gashay aad sheegayso waa cirbadii lagugu soo xiibay baan u malaynayaa aad sheegaysaa. Waa dhici kartaa iyada lafteeda inay wax ku gaarsiisay, waa wax dhici kara, laakiin qasab ma aha. Hadday iyada tahay, waxa keliya aad ugu bogsan karto waxa weeyaan horta inaad dhakhtar u tagto, Xamdiyey, dhakhtar inaad u tagto. Dhakhtar markaad u tagto la ogaado bal horta cudurkaagu wuxuu yahay, markaas kadib ayaa lagu siin karaa wax ma aragta dawada kaa dhaqa oo kaa bi'iya xanuunkaagana. Ilaahay baa wax dawo haye xanuunkaagana kaa bi'in kara, xanuunkana Allah bi'in kara. Kolley kolley aniga waxaan tala kugu siinayaa, haddii 2 sano laga joogo cunugaaga markaad Ma 2 bil keliya?
2 bil.
Oo wareey, waa dee waxa way cusub tahayba, waad cusub tahay. Marka kolley kolleyba adiga waxaad u baahan tahay ilaa ayaamo inaad joogto. Dawada ayadaa baxaysa, biyo fara badan cab, dawada jirkaaga ku jirta ayadaa baxaysa. Haddii 2 bilood keliya tahay, weli kama aad bogsan, weli kama aad kicinba, si fiican uguma kicin. Marka biyaha faraha badan cab, khudaarta maaragtay iyo badso, waxaasaad mataqaanaa iskaga celin kartaa waxaas inaad jirkaaga ka baxaan. Biyaha fara badan cab, 1 litir bar ilaa 2 litir maalinkii oo biyo ah cab. Soco socona, dhaqdhaqaaq, dhaqaaqaagana mataqaana maalinkii 1 saacadood, 2 saacadoodna soco oo isla qaaji. Saasaad kaga bogsan kartaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Dr. Cali Macow Aweys. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa dadweynihii barnaamijka ka qayb galay ee gudaha dalka iyo dibadda naga soo wacayay. Dhakhtarka waxa uu ku sugan yahay Muqdisho, waxa uu fadhiistaa oo uu hadda bukaarada ku qaabilaya isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta ee u dhow isgoyska Jubba.
Waxaan dhakhtarka uga mahad celinaynaa dadaalkiisa iyo qaabka dadka uu wacyigelinayo iyo talooyinkan muhiimka ah ee dadka uu siinayo. Dadweynuhuna jamco walba sidaas ay ula socon doonaan oo aan barnaamijkan ugu talagalnay in talo dhakhtar ay ka helaan, dhakhtarkana ugu talagalay inuu ku wacyigeliyo islamarkaana dadka Soomaaliyeed uu kala hadlo cudurada guud ama xanuunada kala duwan ay la cabanayaan. Aad baad umahadsantaha, Dr. Cali Macow Aweys. Gudahaan barnaamijkii caafimaadkana waa naga intaa. Kaamiradii iyo farsamadii Cabdiraxiin Xuseen Ceellaawe, anigoo Salaamaan Xaaji Axmed ayaa barnaamijka idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, ayaan rabaa inaanu sheego wixii maanta ka bacdi ah 17-ka Julaay inaan joogo xarunta, inaan imid xarunta aan ku sugnahay, xaruntayada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed inaan ku sugnahay. Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, qafkii noo baahan oo is yiraahdo Allah ilaah waan u baahnahay, kusoo dhowaada xaruntayda. Aniga diyaar baan ku ahay, waqti cayiman baan joogi doonaa. Kusoo dhowaadaan leeyahay meel kasta aad joogtaan.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, ayaan rabaa inaanu sheego wixii maanta ka bacdi ah 17-ka Julaay inaan joogo xarunta, inaan imid xarunta aan ku sugnahay, xaruntayada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed inaan ku sugnahay. Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, qafkii noo baahan oo is yiraahdo Allah ilaah waan u baahnahay, kusoo dhowaada xaruntayda. Aniga diyaar baan ku ahay, waqti cayiman baan joogi doonaa. Kusoo dhowaadaan leeyahay meel kasta aad joogtaan.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.